Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidaad ciwaanka ka aragteen, barnaamijyo dhanka jinsiyadda iyo dhalashada dalka Jarmalka ku saabsan oo hadda soo baxay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muddooyinka u dambeeyey wuxuu buu ka dhex taagnaa hirgelinta sharciyadii markaasi dhalashada iyo sharciyadii tarxiilka oo isdul saarnaa iyo qodobo kale oo markaasi xisbiyada xukuumadda dalka Jarmalka hogaamiya ay isku khilaafsanaayeen, isla markaasina mid walba doonayay qodobo uu isagu wata in lagu daro ama qaar uu lagu ku jira markaasi laga saaro. Ugu dambeyntii, saddexda xisbiya dalka Jarmalka hogaamiya waa xisbiga SPD, FDP iyo xisbiga Grüne ayaa go-aan ku gaadhay, iskuna raacay sidii la yeeli lahaa iyo xalku sida uu noqonayo. Iyaga uu kasoo baxay. Marka imka waxa u taallaa in baarlamanka loo gudbiyo. Baarlamanku ma ansixinaya? Ha, dabcan, sababta ah baarlamanka xildhibaanada ugu badan waxaa leh saddexdan xisbi ee hadda go-aan ku wada gaadhay, isla markaasna isku raacay xukuumadda markaasi hogaamiya. Marka wuu hirgelayaa bisha January ba, laakiin baarlamanka la horkeeni doonaa, sababta hadda fasixii Christmaska ayaa la gelayaa, bisha December dhamaadkeedan ku jirnaa. Markaasi January marka laisku soo laabto ayaa baarlamanka la hordhigi doonaa, kadibna waxaa loo gudbin doonaa Bundesratka. Bundesratka marka kasoo gudbaana, waxaa markaasi loo gudbin doonaa madaxweynaha. Madaxweynaha marka saxeexo, sida la saadaalinayo, adigu bisha Abriil ayuu sharcigaasi hirgeli doonaa oo sharci noqon doonaa. Haddaba qodobada ugu muhiimsan ee ku jira sharciyadaasi ayaan halkan kula falanqeyn doonaa haddii aabaha awood lahdo. Qodobka ugu weyni waxa weeye in dhalashada dalka Jarmalka qaadashadeedu hadda 8 sano ah 5 sano markaasi laga dhigo oo ay 5 sano noqoto, dadka qaarna 3 sano looga dhigo. Shanta sano garanay, dadkao dhan baa shanta sano ku qaadanaya, laakiin waa kuwe dadka saddexda sano ku qaadanaya? Adigu same ku jirta dadka saddexda sano ka qaadanaya? Waxaa kamid ah qofka luuqada dalka Jarmalka ku dadaalay ee bartay ee ugu yaraan ilaa shahaadada C1 haysta, kadibna intuu waqti hore ku dadaalay oo ilaa C1 ka gaadhay, nolosha qayb ka bilaabay, 3 sano gudaheed ku shaqaystay, waqti geliyey, markaasi bulshadana kamid noqday. Qofkaasoo kale 3 sano ayuu shahaadada ku qaadanaya dhalashada dalka Jarmalka. Sidoo kale dadka dugsiga sare ka baxay, jaamacad galay, wax bartay, shaqo bilaabay, suuqa ganacsiga ee dalka Jarmalka qayb ka galay, iyaguna markaasi way qaadanaya. Dadkaas bilinada sameeyey saddexdaas sano gudahooda shaqo ku bilaabay, xirfadii ay barteen ku shaqaysta, bulshada wax kusoo kordhiyay, iyaguna 3 sano ayay ku qaadan karaan. Dadka shaqooyinka mutadawacnimada ah ka shaqeynayay saddexdii sane waddanka ay joogeen ee ay sharciga qaxoontinimada haysteen, kuwaasina 3 sano gudahooda ayaa lagu siinayaa. Dhanka dhalashada, labada dhalasho markaasi dalka Turkiga ayaa loo ogolaaday in dadka Turkiga ka yimi ay markaasi laba dhalasho igu qaadan karaan, iyagoo tii Turkiga haysta tii Jarmalkana qaadan karaan, laba baasabor markaasi sidan karaan. Dhanka luuqadda weli B1 way ku khasban yihiin dadku inay soo qaataan, laakiin dadka qaar ayaa iyaga xaalad kale loo eegi doonaa, sida dadka waaweyn oo kale iyo dadka markaasi baahiyaha gaarkaa qaba. Kuwaasna sharci guud lagama soo saarayo. Waxaa go-aan ka gaari doona, sida xogta lagu sheegay, deegaankaasi uu sharciga markaasi ka xareysanayo oo eegayo qofkani ma da-ba, ma baahiyo gaar u qabaa, luuqadda ma geli karaa, ma shaqaysan karaa, maxaa uu awoodi karaa, maxaa soo awoodi kareen. Kuwaasoo kalena xaalad gaara ayaa loo eegi doonaa. Dhanka weli arrimo muhiima ayaan idin soo wadaa oo xagga dambe barnaamijkeena ku eegi doonaa oo saameyn gaara nagu yeelan doonaa, laakiin aanu dhanka tarxiilka dhalinyarada, dhanka qodobada tarxiilka xiiseynaysa, iyagana in yar u dulmaro qodobka tarxiilka. Isla kan dhalashada ayaa mar la hirgeli doonaa, isla markaasina mar baarlamanka la horkeeni doonaa. Adu bisha January ayaa isagana baarlamanku markaasi u codayn doonaa. Haddaba maxaa la isku raacay oo sharcigaasi tarxiilka markaasi ka hirgelaya? Qodobada ugu muhiimsan waxaa kamid ah in dadka faraha leh ee diidmada halkan ama tarxiilka loogu soo tuuray gudaha dalka Jarmalka in dib loogu celiyo wadamadii ay markaasi faraha ku lahaayeen ay markii ugu horreysay iska soo dhiibeen. Qodobada kale ee ku jira waa in awood dheeraada booliska loo siiyayo qofka aada ugu raadin karaan. Haddii qofku gurikaan ku jiro oo kale, qolkiisa oo keliya halkii markii hore laga raadin jiray, iminka inay ka raadin karaan guud ahaan meesha uu degan yahay oo ay markaasi baadhitaan dheeraad ah ay ku sameyn karayaan, sida dadka uu raaco qolalka kale ee guriga ku yaala. Dhanka jeelka, in 28 cisho jeelka laga dhigo. Waxaa jiray qodob kale oo jeelkaasi ku saabsanaa oo dadka jeelasha lagu hayo ama diidmada haysta ee markaasi la doonaya in la tarxiilo, dadkaasi lawyer in loo qabtiyo in kale. Xisbi mid kamid ah asxaabta xukuumadda ayaa iyagu doonayay arrintaas nabada ka riixayay, laakiin qodobada hadda waxaa ku jira in dadka qaar markaasi loo ogolaan doono inay lawyer loo qabto oo ay markaasi lawyer haystaan inta tarxiilkooda iyo hawshooda socoto. Marka waxay ka dhiganta dadka qaar looma ogolaanayo. Qodob kale oo xasaasi ayaa jira. Laba wiilo Afghanistan ayaa maanta gobolka Mecklenburg Vorpommern markaasi ciidamada isku is yidhahdeen ka tarxiila Afghanistan ayay labadaasi wiil markaasi kasoo jeedeen. Laba wiil oo dhalinyara bay ahaayeen.
Kadib ehelkiisa iyo faamiligiisa isu yimi, kiniisad deegaanka ah ayay kula carareen. Qol kamid a kiniisadda ayaa markaasi ay ku dhunteen labadaasi wiil. 4 saacadood ayay ciidamada ku qaadatay inay wiilashaasi u tagaan ama markaasi ay soo qabtaan. Markii loo tegay wiilasha, mid kamid ah ay dhaawac weyn soo gaadhay. Lama sheegin sababta markaasi dhaawacaasi cidda gaadhsiisay iyo sababta uu gaadhay, laakiin isbitaalka ayaa loo qaaday. Sidoo kale saameyn kale ayaa iyada lafteeda oo dhanka caafimaadka ayaa soo gaadhay gabadh kamid ah ehelka labadaasi wiil. Arrin kale ayaa jirta iyaduna oo dhanka ku saabsan sharciyada dalka Jarmalka, in ciidamada markaasi hub qalab dheeraada la siiyo oo ay ku shaqeeyaan, oo hadday tahay dadka la tarxiilayo iyo gudaha dalka Jarmalkaba in qalabaad dheeraada ciidamada la siiyo. Qodobka kale saameynta gaarka in lagu yeelanaya waxaa kamid ah qofka marka la ciidanku joojiyaan ee ay la qabto qofkaasi in baaritaan ciidamada ay ku sameeyaan. Dabcan ha baaritaan marka lagu sameeyo, laakiin baaritaanka markay sameeyaan ciidamada waxaa lagu khasbi doonaa sida sharcigana dhigaya marka uu hirgalo kadib in ay qofkaasi waraaq u qoraan oo waraaqdaasi ay ku shaaciyaan sababta qofkaasi loo qabtay, sababta baaritaanka loogu sameeyey, informationka askartii baaritaankaasi qofkaasi ku sameysay. Marka arrintaasi oo laftooda dadka kale aragti duwan yahay. Adiga sidee kula tahay haddii askar ku qabtaan, baaritaan laguga sameeyo, in waraaq lagu siiyo ay ku caddahay sababtii lagu joojiyey, sababtii lagu baadhay iyo ciidam ciddii markaasi ku baadhay? Ma jeclaan lahayd inaad heshay haddii ay dhacdo? Dhanka siyaasadda, arrimahan dhanka qalabaadka ciidanka la siinayo iyo dhanka baaritaankaba siyaasad ahaan waa lagu kala duwan yahay. Xisbiyada qaar baa leh annagu uma codaynayno arrintaasi, xildhibaanadeeduna uma codaynayaan, halka qaar kalena ay markaasi dabada ka riixayaan. Laakiin mid kamid qaar kamid a ururada dhanka cunsuriyadda ah ee ka dagaalama cunsuriyadda dalka Jarmalka ayaa iyagu arrintaasi aada usoo dhaweeyey, khaasatan dhanka waraaqda la siinayo qofka markaasi ciidamadu ay baadhaan, aadna usoo dhaweeyey, taasoo ay rajeynayaan inay ka hortagto in qof jinsi ahaan ama qaab kale ahaan markaasi baaritaan laysaga sameeyo, isla markaasina ay caddahay markasta sababtii qofkaasi loo joojiyey, isla markaasina informationka oo dhanna halkaasi lagu hayo. Arrintaas sidaad idinkala muuqata, adi aad badmaasantiin. Waan degdegaya, waqtiga aada cidhiidhi ugu ah, faahfaahin dheeraada ma sii geli karo. Waan rajeynaya inaad ka hesheen barnaamijkan. Barnaamijka xiga ayaa insha Allah kulmi doonaa sanadka cusub marka la gaaro 2024-ka. Isagana barnaamijyo kale ayaan idiin soo sameyn doonaa, oo sida hore ku bilaaqaaday qorshe badan baa igu jira inaan barnaamijyo fara badan oo dhanka dalka Jarmalka ah oo aan wararka keliya ahayn aan idiin soo gudbiyo, Jarmalkana wax badan ka barno, inaguna ka barano, dadka kale ee wadanka Jarmalka aan ku noolayna aan wax badan ka barno qaabka nolosha dalkan Jarmalka. Haddii aad fikrada nala wadaagaysid, diyaar baa ku nahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nala soo wadaag. Instagramkayga Axmed Baqaye ayaad igala soo xidhiiri kartaa, TikTokayga aad fariimo soo dhigi kartaa, Facebookayga Axmed Baqaye aad igala soo xidhiiri kartaa. Sidoo kale dhanka commentiga ayaad noogu soo qori kartaa, commentiyadiina ayaan akhrin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin saaxiibayaal. Barnaamijkani maanta intaas kusoo marayna. Intaan barnaamijka kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqaye idinla maca salaama. Waa inoo maar kale iyo waqti kale oo aynu mar kale ku sheekaysano barnaamijyada iyo marba xaaladda halka marayso. Dhanka qodob badan baarlamankana, bisha January marka baarlamanka loo keeno, qaabka codeyntooda iyo qaabka lagu codeeyo list dheer bay soo saari doonaa. Sharciyadan mid mid markaas ugu xusan yahay oo ku faahfaahsan yahay, kaas ayaan idin sharixi doonaa iyo waxa uu yahay, inaga oo qodobo fara badan oo hadda aan xusin aan ku xusi doono halkaasi. Dhanka tarxiilka isagana sidoo kale markuu soo baxo faahfaahin fara badan baa kasoo bixi doonta. Wixii kale information markasta ku saabsan waa idinla soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waa inoo iyo mar kale iyo barnaamij kale. Bye bye.